Ninka oo wadaadkan ninkan wadaadkan midda uu sheegayo arrinta go'aankiisa aan ku raacay oo macnaha diyo.
Mahad Muuse Macow oo ka mid ah ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa 24-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore magaalada Muqdisho ku dilay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ahaa wada mooto bajaaj, sidoo kalena dhaawac u geystay haweeney ayaa maanta ay kiiskiisa dhageysatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mahad oo gaandhari ka ahaa gaari ay leeyihiin ciidamada booliska ayaa furay rasaas ka badan 20 xabo, waxa uuna ku andacooday in qoriga uu ciladaysnaa.
Dhinaca Kaaraan waxaa ka soo gala Cabdi Bile, xabada ka dhacayaan dhararacdu, xabadaha soo sii haaya. Intaan hadalba dhihina indhaha muraayadiina iga gashay, gacantaana xabada iga dhacday, meeshaan ku haysta korkeyga kusoo dhacday.
Sidii anigoo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday, darawalkii waday oo talicigaanka saldhigga Kaaraanaa waday, god ayuu ku riday, bareega uu qabtay, qoriguna keligiisuu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqon umana dan lahayn.
Qaar ka mid ah askartii la saarneed gaariga ayaa maxkamadda ciidamada ka hor sheegay in aysan cilad ku ogeyn qoriga iyo inuu asiga maamulayay qoriga dhashiikaha.
Qoriga keligiis ma dhicin, ninkii hayaa rida mo qoriga toos u dhacay. Cabdibilaahi tooski korna taameen, hoos waa qoriga hoos u dhacay.
Qorigana teeda xanibkiisa ma fadhin oo wuu xanibnaa xataa ma laha. Adiga ugu yaraan waxaan dhihi karaa 20 baalood.
Ayaa qoragii oo gaandhiriga ka ahaa ugu yaraan xabado 25 baalootaa ka baxeen, laakiin waxaa ka horreeyey naftirkiisa ummadda qorigu ku taagayo oo marba dhinaca u jeediyahay.
Diyaar waay, mudane xeraal, mudane guddoomiye. Haddii aan ka hadla arrinta qoriga, qorigaas markii aanu baaris aan ugu baxnay, qorigaas wuxuu ahaa qori cusub, mana uu ahayn qori lagu shaqeeyuunu ahaa, mana uu lahayn wax cilad ah, haba yaraatee wax cilad uu qorigaas lahaa ma jirin. Qoriga markii saldhigga laga dhaqaaqayna waxaa raaciyey eedeysanaha ayaa raaciyey rasaasta. Qorigaas waan haynaa, sawiraa ka haynaa, wax uu qabo oo cilad ah ma jirto, markhaatiyaalna waa haynaa, taliyihii qorigaas mas-uulka ka ahaa xataa waa haynaa.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda ka codsaday in xukun adag ay ku rido eedeysane Mahad.
Balse arrintaa waxaa u diiday eedeysanaha oo xabado dhashiika ah ku dhuftay, sidaasna uu ku dhintay marxuumka, sidoo kalena ay ku dhaawacantay dhibanad Xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ay weyse. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha u yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camal uu la mid yahay, wuxuu leeyahay meel laga cabbeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay, waa iga fakatay cid ka yeelaysa ma leh, si bareeroo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo la qisaaso.
Sidoo kale qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha laga qaado diyo gaf ah.
Soo duub, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa sida ku cad qodobka in la bedelo 440, 434 in la bedelo sida uu qeexayo qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, laguna bedelo 445. Asiga ayuu geliyey, qiraalna uu yahay in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta oo ah 434, eedaysanahne diyaaru u yahee lagu xukumo 445.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka ay ku riday maxkamadda eedeysanaha.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye. Markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiisu ay u geeriyoodeen, uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaha dhibanaad Xakiimo.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanad Xakiimo Maxamed Kaahiye; 2, dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana dib ka soo saarayso xukun jideeyaha iyo habraacidiisa.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.